Somaliland iyo Eritrea ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, hadalkaasi oo uu ku sheegay inay muhiim tahay in xilligan Itoobiya ay hesho dekad, maadaama uu dalkaasi yahay dal aan bad lahayn, isagoo soo hadal qaaday dekadaha Eritrea, Jabuuti iyo Saylaca Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea oo ka jawaabtay damaca Itoobiya iyo hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqday inay fulinta tallaabadaasi jahawareer gelinayso mandaqada Geeska, waxaana ay si cad u sheegtay inaanay sinaba u aqbali doonin fulinta damaca Itoobiya iyo wadahadal ku saabsan arrimahaasi. Dowladda Asmara ayaa sidoo kale ugu baaqday cid kastoo ay khusayso hadalka ra-iisul wasaaruhu inay ilgaara u yeelato tallaabooyinka Itoobiya qaadi karto. Geesta kale, dowladda Somaliland oo si weyn loogu dhegtaagayay jawaabteeda iyo falcelinteeda ku aadan hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si hoose uga hadashay. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatey oo si dadban uga hadlay doonista Itoobiya ee ku aadan dekadda Berbera ayaa sheegay in Saylac tahay xudun muhiim ah oo reer Somaliland muhiim u ah, waxaana uu intaasi ku daray in bixinta dekadda Saylac ay awood u leedahay dowladdu. Wasiir Cabdiqani ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dekadda Berbera ee Somaliland ay u adeegto dalka Itoobiya, taasoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu ay xuseen inuu la jeedo laba dekadood oo Somaliland ku yaala uma wada adeegi karaan Itoobiya. Inkastoo aanay Somaliland si rasmiya uga hadlin hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalmahan si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, haddana waxaa xusid mudan inuu jiro xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo isweydaarsi ganacsi oo labada dhinaca. Inkastoo aan la saadaalin karin damaca Itoobiya ee dekadda Saylac halka uu ku dambeyn doono iyo falcelinta rasmiga ee dowladda Somaliland ka qaadi doonto ama ku jawaabi doonto. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.